Waxaan isku aad waa dhaafay. War waxaan isku aad waa dhaafay. Warkan group waa dhaafay. War meel kasto, war group kasta kulna cadaabaa ku jiro. War ciyaaraha, saaxiibyaalow, ciyaaro waaye. War ayaan daranaa ninka jaambaha soo socda daawan waaye. War kulan walbo iyo meel kastaba cadaab waaye. War meel kasta cadaab waa meeshaan, saaxiibyaalow. Ciyaaraha moodina, qof kasta afku gacanta saartay. War waxaan group waa ka weyihi. Waxaane waa sababta u yahay mid ka mid a tartamada u xiisaab badan, sababta uu jaambaha u yahay waaye. Jaamba la'aantiisa ciyaaraha xiisa maba yeeshteene, ilaan koobka adduunka 4 sano maraa la qabtaaye. Laakiin tartankan jaambaha waa sababta kubadda cagta ee dhadhan u leedahay. Waa sababta waxaa halkaas ku arkaya kooxaha ugu waaweyn Yurubaas arkaya. Maxaa Real saan lagu galaya? Real cusub yihiine, Real remontadihii iyo buuqii hore weli ka nasanin. Liverpool iyo City ah, salaami qowlu min rabbi raxiim. War mucaaradoo luuqa ka soo baxa. Warkan isku aad waa dhaafay. PSG iyo Barca marka arka waa naxay. Chelsea iyo Barca marka arka waa naxay. Koox kasta inta kooxda wajahoos waa fiirin doonaa hadduu Ilahay rado. Sidoo kale sida caadiga, saaxiibyaalow, koox kasta markaa afar kulan oo home ah iyo markaa afar kulan oo away ah ee markaa ciyaari doontaa. Sida caadiga ahna marka, saaxiibyaalow, koox kasta sideed kooxood oo kala duwan leh ee markaa ay la dheeli doontaa. Yaa baxar ku jiro? Kooxdee baxar ku jirto? Kooxdee loo fududeeyey? Kooxdee yacni dhibco fiican markaa heli karayso? Aabaaw aabaaw, xitaa Real iyo Barca si gaara markaa aan wada qiimeyn doonaa hadduu Allah wadale markaa karaan noqdo muuqaalkaas, saaxiibyaalow. Xitaa waxaan ka marnayn waxyaabihii ugu dambeey suuqa iibsiga. Chelsea iyo waxaa isku dhegan kooxda Tottenham. Iyagana maxaan ka dhihi karayaa Harry Maguire, sidoo kale Onana. Calaa taxaal, wax badan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Sidoo kale hata caawa wixii dhacay kama marno, mid kasta waa isdul taagi doonaa sida markaa caadiga noo ah. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe, oo markaa ha iloowin inaad YouTube-keena aad subscribe saarto si markaa aad ula socotid muuqaalada markaa runtii nagu soo wajahan leh ama adinka idinku soo wajahan leh, ilaa anaa muuqaalada samaynayo. Waa mahadsantihiin. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaa, saxbiyaalow, aan bilaawno muuqaalkeena. Aan ku bilaawno kooxda Bayern Munich. Horta markaan fiirino, saxbiyaalow, Bayern afar kulan oo away ah iyo afar kulan oo home ay markaa ciyaari doontaa. Kooxaha kale dhanna markaa qaabkan camal leh waayihii. Okay, nin horta kuwa awayga markaan aan fiirin ee ciyaari doonto kooxda Bayern Munich, PSG ee la dheeli doontaa, Arsenal la ciyaari doontaa, PSV Eindhoven la ciyaari doontaa, Pafos markaa la ciyaari doontaa. Kulmadaas, saxbiyaalow, Bayern away waaye. Kuwaana, saxbiyaalow, markaa gurigooda ku ciyaari doonaan waa Chelsea, Club Brugge, Sporting iyo sidoo kale Union ee markaa runtii ay la ciyaari doonaan. Waayo Bayern ma loo fududeey mise waa lagu adkeeyey? Okay, abaaw abaaw, Chelsea iyo PSG iyo Arsenal intaasaaba ka soo kaceyninbo. Okay, waa lasugu dhex darayaa afar arag iyo afar jilca marka Sporting, Union iyo PSV iyo Pafos. Niyo Bayern, saxbiyaalow, saddex kooxood oo adaga markaa ugu jirto. Man City iyagana aan fiirino. Man City, okay, Man City waxaa iyagana Dortmund iyo Real iyo Leverkusen iyo Villarreal iyo sidoo kale Napoli iyo Porto iyo Galatasaray iyo Monaco waay. Okay, yaa marka waay meesha ugu adag? Real waa adag tahay. Man City iyo Real lewa. Man City wax kale indhaha shidan kartaa. Napoli Kevin De Bruyne joogo, Napoli xoogaa waa adag tahay. Ala haddii cirka galaan waa Real iyo Napoli lewa. Bayer Leverkusen waa jilcan tahay, Villarreal waa jilcan tahay, Porto ilmo yar waay, Galatasaray ilmo yar waay. Niyo Man City markaa banaanka taalaa. Man City kooxda keliya hadda waxaan aan dhahaa waaye banaanka taalaa. Kuwa kale markaa fiirin doonaa. Kulanka Dortmund Man City gurigooda ku ciyaari doontaa. Kan Real away waaye, kan oo Leverkusen gurigooda waaye, kan Villarreal away waaye, kan Napoli gurigooda waaye, kan Porto away waaye, kan Galatasaray gurigooda waaye, kan Monaco markaa runtii away waaye. Calaa taxaal, haddii aa Man City taageerto, adinka banaanka taaliin, laakiin kuwan xataa dab yar ma shidayaane. Yacni marka loo fiiriyo kuwan kale ka yaryihiin lebis. Maanta Dortmund guluusi oo joogo ma jilcano, Leverkusen ma jilcano, Villarreal ma jilcano, laakiin kuwan kale yar dhamaan le waayo. Marka Chelsea aan fiirino. Chelsea iyadana waxaa waa Barcelona, waa Bayern Munich, waa Benfica, waa Atalanta, waa Ajax, waa Napoli, waa Pafos iyo sidoo kale Qarabag waaye, Qarabag miya? Okay, intaa ugu adag Barcelona iyo sidoo kale waxaa ugu adag iyo Bayern Munich iyo Napoli. Chelsea iyaga saddex waaye. Chelsea horta labadan kooxood aa horta halkaas ugu istaagi doon. Yaa mataqaanaa Barca oo dab yarshideen iyo Bayern Munich oo markaa halaaga kuwa horta maalinka arkaya ma Bayern Munich. Inkastoo, saaxiibayaal, oo Chelsea marka ani arko aan ka baqo Chelsea, sababtoo ah Chelsea horta raggii PSG laga cabsanaya, raggii Kuleti ku dhago meel saar maaho. Chelsea cida ugu baqa malaha. Haddii aad tahay taageera Barca, waxaa farxin, saaxiib yaal. Markaa kule kulmada hala fiiri, cadaab buu markaa kule beela umaleysaa. Hadda fiiri Chelsea iyo Bayern habeenkay dhelayso, ilaahay ka casmeel ma fariisan kartaa? Ma fariisan kartid. Haye, habeenkay dhelayso ka waran Barcelona iyo Chelsea ka waran? Haddii aad nahay bahda kubadda cagta, annaga waa noo fadhisaa jaambaha. Qaabkaanaaba shidane, qaabka hore ha igu soo dhisin, qaabkaanaa diyaarsane, qaabka halaag waa qaabkan table waaye. Cid kasta calafkeeda cunaysaa. Haye, sidoo kale dhankan iyo kooxda Real aan fiirino.
Real iyaga saaxiibayaal waxaa waaye waa Man City, waa Liverpool, waa Juve, waa Benfica, waa Marseille, waa Olympiacos, waa Monaco iyo sidoo kale Kairat mid ay dhahayaan waaye. Real marka iyagana yaa waaye? Real waxaa ugu jirto saddex kooxood oo halisa marka ugu jirto. Horta Juve shacab waa iska saar, waa Liverpool iyo Man City waaye. Haye, hadda aniga maxaan ku dhahay? Cabdullahi walaashiis, fiiri Real iyo Man City oo dheelaya, adiga meel ma joogi kartaa? Kulankaa ma sugi kartaa? Xataa habeenkii ciyaaraan ka hor maxaa dareemaysaa? Haye, midkaa ka soo gudub. Habeenkii dheelayan ka hor kooxda Real iyo Man City maxaa dareemaysaa? Allah Ilaahayow caafimaad iyo nabad iyo khayr iyo reereen ugu gaarsiiya dhammaanteenaba. War wallaahi waxaan kulman waa dhaafeen, waa kulamo hal daqiiqa aada ka jeesanayn waay. Niyo marka Real iyada ka waran saxbiyaalow? Niyo Real ragga ku jiro waa adag yihiin saxbiyaalow, markii been la sheegin, sababtoo saxbiyaalow Man City iyo Liverpool aaba kuwaasaa markaa maqshid aqraacmaysaaba. Juve naftirkeeda koox weyn waa sadkeyn karaan. Haye, Benfica waa iska roon tahay, Maxamed Marcelo waa iska roon tahay. Niyo Real sina waa u fududahay, sina waa adagtahay, sababtoo ah marka loo fiiriyo Liverpool iyo maxaa la sheeg iyo Man City dhibcooda, waxaan u malaynaa halkaa Real in ay qilqiil ay geli doonaan. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin niyo dhibcaha markaa iska diyaariya. Sidoo kale Man City iyo Real ciila loo qabaa, sababtoo ah Mbappe kusoo baashaal Champions hadda ugu dambeeyey ma laga yeelaa. Marka City inkastoo aysan awood lahayn, Realna yani formkeeda ku jiro, haddana waxaa food isdari doono Real iyo sidoo kale Manchester City oo markaa labadooda awood la sheegay marka aan lahayn. Sidoo kale Liverpoolna Real markaa xarash ay u heesaay meeshay gal lahay Real raadsadaan waayahay. Marka dhankan aan fiirino kooxda Barcelona, Barca iyaga saxbiyaal waxaa waaye waa Paris Saint Germain, waa Chelsea, waa Frankfurt, waa Club Brugge, waa Olympiacos, waa Slava, waa sidoo kale Copenhagen iyo sidoo kale Newcastle. Okay, war meeshaan halaaga yaalay, war meeshaan halaaga yaalay. Barcelona meeshaan ayaa u adag, Chelsea aa ugu adag meeshaan iyo PSG yaa kaloo soo sadexin doono iyo Newcastle. Inta kale shacab waay. Copenhagen shacab waay, Club Brugge shacab waay, Frankfurt shacab waay, Slava shacab waay, Copenhagen shacab waay. Niyo marka Barca waxaa mudaa iyagana saxbiyaalow in loo fuduyo. Niyo inta ugu badan saxbiyaalow koox kasta yacni saddex kooxood bisa ugu adag ama saddex ilaa laba kooxood ugu adag. Marka habeenkii dhan aabaw aaba war kulankan waa ilowsanaay PSG iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Waxaa xasuustaa hadalkii madaxweynaha Laporta, wuxuu dhahay sanadka hore waxaan rabnay inaan ku aadno kooxda PSG oo waxaa la ogaa lahaa maadaama labada koox yani ay ahayn kuwa ugu fiican leh, waxaa la ogaa lahaa markaa mid fiican uu dhahay Laporta. Real hadda lagu rumeeyey iska saaraya meel waa kasta kooxda PSG. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool ah markaan usoo laabto, Liverpool saaxiibayaal waxaa waaye Real Madrid, Inter Milan, Atletico Madrid, sidoo kale Frankfurt, PSV Eindhoven, Marseille, Qarabag iyo sidoo kale Galatasaray waaye. Realna saaxiibayaalow, Liverpoolna aan ka wadaa, waxaa ugu adag Real iyo Inter iyo Atletico ugu adag. Haddaan been la sheegaynin, inta hadda koox soo arkaya Liverpool wax ugu adag ma jiraan iyo aamin. Inter Milan oo macangag ah, Atletico oo heero dagaal ah iyo Real iyo Liverpool oo dagaal soo jireen uu ka dhexeey abka ab ah aa meeshaan kulmaa. Warniyo Ilaahay saaxiibayaal kulmaan naf iyo caafimaad Ilaah nagu garsii. Wallahi meeshaan walaa yaalay sababahan ku jeclaa jambaha ani sababtaana kamid aniga hooyada aabbaha magacooda iloobaysaa saa u daawanaysa kulmadan. Kulanka PSG iyagana aan fiirino. PSG saaxiibayaal waxaa waaye Bayern Munich, Barcelona, Atalanta, Leverkusen, sidoo kale Spurs, Sporting, Newcastle iyo sidoo kale Athletic Club waaye. PSG waxa u adag Barcelona iyo sidoo kale Bayern Munich u adag iyo sidoo kale Tottenham. Iyagana saddex kooxood oo markaa halisa ugu jiro. Kooxda Arsenal haddaan iyagana aan fiirino, Arsenal, Bayern Munich, Inter Milan, waraa Liverpool iyo koox isku mid waabe, Real loo kala bedelay. Arsenal adigan waraa idin sugaayo, Bayern Munich oo aad taqaanaan, Inter oo macangag ah, Atletico oo dhagax ah. Arsenal marka hadda loo baahan yahay saaxiibayaalow in markaa raagnimadooda ay muujiyaan. Nin marka saaxiibayaalow kolley dad badan aa daaran doono, kuwa badan waa hari doonaan sida hadda dhacdo kale, kuwa badan play off iska aadi doonaan, sidoo kale kuwa badan marka awoodooda inta muujiyaan ee si toos marka usoo bixi doonaan. Su-aasha marka saaxiibayaalow hadda isweydiinta waxay tahay, qof kasta wuxuu ka fikiraya kooxdiisa talow ilaa iyo koowaad ilaa sideed, yani levelka ugu sarreeya miyay kusoo bixi doontaa mise buuq iyo qayli markaa ay soo gali doonaan? Waxaan sugnaa saaxiibayaal arki doonaa haddii la yiraahdo kooxda Tottenham nadaafirna markaan Frankfurt, PSG, Porto iyo sidoo kale Monaco, Borussia Dortmund, Villarreal, Slava iyo sidoo kale Copenhagen. Kooxahaas ay saaxiibayaal marka ay la ciyaari doontaan kooxda Tottenham afar kulan home iyo sidoo kale afar kulan away waaye, si markaa aan hore kugu sheegay. Okay, labada kooxood ee ahaa Barca iyo Real saaxiibayaal marka waa ku anaa yaa marka baxar ku jiro, yaase marka waa adag. Okay, PSG abaarka ugu jirto, kuwan Man City ugu jirto, waa laba kooxood adag. Waa PSG dabeer shidayso, Cityna kaba daranbo. Liverpool iyo Chelsea waa laba kooxood oo weyn waaye, inkastoo Liverpool xoogaa marka yara awood badan tahay sida hadda yani wax lagu qiimeynaa waaye. Juve iyo sidoo kale Frankfurt waa laba kooxood isku soo dhow waaye. Benfica, Club Brugge laba kooxood shacab waaye. Marseille, Olympiacos laba kooxood shacab waaye. Olympiacos iyo sidoo kale Slavia waa laba kooxood shacab iska dheh. Monaco xoogaa waa adag tahay. Copenhagen ilmo yarar waaye. Newcastle niyo marka si marka loo fiiriyo saaxiib, waxaa moodaa in xoogaa fiiriya PSG iyo Chelsea iyo Newcastle baarka saddexdaas waaye. Liverpool, Man City iyo Juventus kuwana saddex waaye, saddex waaweyn iyo saddex yani waaweyn, ilmo yaraa, ilmo yaraa. Nin marka kolley cid marka runtii la eedi doon ma lahan, cid kastaba marka runtii waa loo codeeyey, waxna runtii qofna looma naxariisan. Kuwana saddex waaweyn ugu jirto, kuwana markaa saddex waaweyn ugu jirto. Marka haddii meeshaan ay la soo gaartay adoo runta ka hadlaayo, sanadkan kooxday u saadanaysaa bahalkan leeyahay Champions League? Sidoo kale kooxaha markaa si dhib kusoo bixi karaayo, sidoo kale kooxdee markaa uu gruubkeedu uu adag yahay? Adaa su-aasha ku weydiinayaa. Intaas aa markaa ugu baxay wixii ku saabsanaa dhankan iyo UEFA Champions League. Kooxdii ahayd Manchester United, saaxiibyaalow, waxayba hadda ku taamaysaa leeyahay in Harry Maguire qandaraaska marka ay u kordhiyaan. Hadalkaa yuusan layaab kula noqonin. Harry Maguire ciyaar hamoodin, goolkii xalay bareejaha isagaa markaa dhaliyay xilliga geerida. Sidoo kale Harry Maguire nin weyn waayadan dambe u noqday, kulamada muhiimka asagaa kooxda fakinoy. Daafac markuu ciyaaray caadi maahan, mararka qaar wuu kusoo weeraraaba. Hojlund asaga ka khatarsan, Hojlund hadda oo Napoli ku biiray asagaa ka khatar badan Harry Maguire. Dheel markaa moodin iyo marka ninkaas cabeelow xitaa kalsooni zaa'id ah u yeeshtay Harry Maguire. Xal marka hore tura u jeeday Harry Maguire, saaxiibyaalow, kuley Harrygii la yaqaani jiray ee Leicester City uu markaa u noqday. Manchester marka waxay rabtaa in Harrygeed ay sii haysto. Isaga xitaa wuxuu rabaa in markaa xirfadiisa dhan uu kusoo gabagabeeyo kooxda Manchester United, mana rabo saaxiibyaalow markaa inuu meel uga tago. Waxaaba ka dareemaysaa in Manchester ay rabaan in qandaraas u kordhiyaan, asagana wuxuu markaa diyaar u yahay inuu kooxda dhiig u huro. Harry waa arki doonaa asaga iyo Diraaj kuley meesha iyo Yoro ha ka reebin, iyagaa marka meesha aa xuleysan doono. Haddii aa maqasho marka Harry wuxuu qandaraas yani dheer u seexay kooxda Manchester, yaysa markaa layaab iyo ama kaa kula noqonin. Harry markaa wuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale saaxiibyaalow, ninkii ahaa Harry Maguire, no, ninkii ahaa Onana, asaga laftirkiisa markaan go'aan uu gaaray oo saaxiibyaalow wuxuu markaa uu taagan yahay aniga inaan meeshaan sii joogaan rabaa oo qandaraaskayga weli muusan dhammaanin. Sidoo kale hamigiisa u weyn waxaa waa saaxiibyaalow inuu markaa goolhayaha koowaad uu sii ahaado. West Ham waxaasaa la xiriirin lahay, wax ka jir ma lahan oo amaahu West Ham ku aada yani soolama dhehen warkaas saaxiibyaalow markaa feeg uu noqday. Onana wuxuu sii joogi doonaa kooxda Manchester United, uu baaq kusii ahaan doonaa. Hadalkaa markay mucaaradka maqlaan wax u qurux badan leh ma aha, madaxa xanuuna, maskaxda xanuuna, meel kasta xanuuna, sababtoo ah ninkii ah Onana oo aa ogeedeen inuu ahaa damiin marka aan isbedelaynin, haddana in lagu dhaho kooxdu sii joogaya waxa ugu xanuunka badan leh ee markaa ee taageer u arka waayo. Hadda xalayto muxuu xalay sameeyey? Xalay ummaddeena haddana ka cabaadeen. Harry waxaa leeyahay season kasta oo bilowdo asaga Harrygiisa waaye keliya, markaa sanadaha iyo seasonka la isbedelaya ma ahane, Harry isaga xaggiisa wax markaa isbedel ma jiro. Xalana kubad dhankaasi luuq ka imaaday, difaaca uu habsiiyeyba, kubaddina waa ka dhalato, gadaashiisa bartay ilaa marka dambe yani ciyaartooydii ee kooxda u bixisa Manchester ee marka ay goolka dhamaystireen. War ninkan majnuun waaye. Manchester United xilliga camal waxay u baahan tahay geesi dhexda xiran karaayo oo todoba shuuda on target marka lagu helo xitaa at least lix ka mid a badbaadin karaayo. Laakiin nin le Manchester iyadoo Messi ah, haddana inta yareed ee markaa lagu helay haddana laga sii dhalinayo oo haddana qalaad sii galaya. Arag annaga ninkan waana wareeriyey. Ninkan mucaaradka waxay leeyihin goodkeena waay, asaga la'aantiisa kubadda cagta markaa wax dhadhan ah ma yeelan lahayn ee markaa ay leeyihiin. Sidoo kale aan dib kuu xasuusiyo, okay, bishii Maarso macalinkan Ruben Amorim wuxuu markaa uu leeyahay naadigan waa inuu markaa ku guulaysto runtii, ama wuxuu leeyahay waa inaan ku guulaysanaa horyaalka Premier League. Sidaas wuxuu dhahay bishii Maars uu saas dhahay. Sidoo kale 25 maalmood ka horna wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan Manchester aan sii joogo 20 sano kulaha. Hadalkii Jamie Carragher uu soo dhacay, wuxuu dhahay kulaha Carragher wuxuu leeyahay maadaama Ruben Amorim uu yiri 20 sano inaan sii joogaan rabaa kulaha, hadalkaa hubiy kulaha, bal ha sii joogo xitaa 20 week inuu sii joogo in kale xitaa ha fiiri kulaha. Yani asaga wuxuu ka hadlayaa 20 sano, xitaa 20 week keliya inuu sii joogo in kale ha fiiri. Waa tudhahay, waa ogoodeen markuu hadlayay ninka ay leeyihin Jamie Carragher oo ah nin afkiisa markaa dhimbile ka baxayaan. Ruben Amorim 20 sano maxaa lagu gaarayaa? Rooney wuxuu dhahay November markii la gaaro waa iswaraysanna uu dhahay ninka ay leeyahay Ruben Amorim, sababtoo ah marka haddii uusan waxba iska bedelin cadaadiska kusii badan doono. Waana wax sax waaye. Taageerayaasha qaar haddayba leeyihiinba ninkan hala buriyo. Warniyo saaxiibyaalow, haddii maalin kasta macalin la buriyo leh oo macalin la buriyo leh, wax iskeenaa markaa ma laha. Meesha marka saaxiibyaalow aqli ha lagu daro, waxay ku qurux badan tahay in macalinka markaa chance la siiyo. Macalinka marka chance la siiyo, hadda fiiri sanadka xitaa macalinka loogu daro. Laakiin macalinka saaxiibyaalow iyaysan dhicin xitaa haddii guuldaradiisa ay sii bataan, yacni macalinka ayaa la burin saaxiibyaalow.
Haddii kow macalin kale ku-xigeen raadi iyo intuu seasonka dhamaanay buuq kale ha galina. Macalinkan qorshe u socdo, borojadu macalinkan uu leeyahay, u fiirsada kaliya wax markaa uu samayn doono. Sidoo kale, maadaama saxbiyaalow waqtigii ugu dambeysay ay soo baxayn warar sheegayo in Kobbie Mainoo uu kooxda uu ka tagi karaayo haddii dalab macquul yani uu imaado, wiilkan inuu kooxda ka tagu rabay, okay. Laakiin waqtigii ugu dambeysay, saxbiyaal, waxaa la xaqiijiyay in Manchester aysan wiilkan ay iibinaynin oo waxay dhaheen markaa "not for sale". Haddana saas tahay, hadda waxaa soo war sheegayo in kooxda Real markaa ay xiseynayso wiilkan ay leeyihin runtii Mainoo. Waa warar iska xana waaye. Waxaa macquula in warka uu yahay waxba kama jiraan. Marka waxay u badan, saxbiyaalow, in Mainoo uu kooxda usii joogi doono. Middan oo Messi ahayd, haddii haddana kuwii da'yarada ahaa oo xoogaa ugu ronaa tiimka, inkastoo xataa waxaan damari labadiis lood ay yihiin, haddana kuwii xoogaa tiimka ugu ronaa haddii sii baxaan, waxa ugu xanuunka badan ee markaa la arko waaye. Sidoo kale arrinkii Xavi Simons qaraar uu gaaray, qaraar mataqaanaa, yacni wuxuu marayaa halka ugu halista badan leh. Xavi wuxuu soo gaaray, saxbiyaal, London uu maanta soo gaaraa leeyahay. Sidoo kale waxaa socda markaa dagaal u dhexeeya Chelsea iyo kooxda Tottenham. Hore waxaa jiray wadahadal u socda kooxda Chelsea iyo sidoo kale RB Leipzig, inkastoo markaa wadahadalkaas meel aan lagu soo xirin, haddana Tottenham aa waqtigii u dambeysay arrinkan kusoo birtay, weliba si rasmi ah ee markaa waxay ula bilowday kooxda RB Leipzig wadahadal, taasoo la micno ah in arrinkan uu adkaan karayo waqtigii soo aadan leh go'aan rasmi ah arrinkan ka soo bixi doono. Xavi ma wuxuu ku dambeyn doonaa kooxda Chelsea mise wuxuu ku dambeyn doonaa kooxda Tottenham? Dhinaca kaleetana, arrinkii ahaa Fermin Lopez iyo kooxda Chelsea iyo Barcelona intuu waayay markaan uu ku dambeeya, markaan dalabkii hore ka duwan asabeel markaan ay imaaday. Chelsea markaan waxay rabtaa inay bixiso lacag gaarayso 65 milyan oo go'an, laakiin waxa aan bonus ah marka aan la socon ama gunna aan la soconin ay raba inay bixiyaan. Dalabkaas habeen waxaa loo arkaa dalab weyn, waayo 65 milyan lacag fiican waaye. Waxaa la leeyahay armo wiilkan ku biiri karaa kooxda Chelsea, laakiin wax walba waxaa ka weyn go'aanka markaa ciyaartooyda. Inkastoo Hansi Flick uu yiri aniga ciyaartooy dambe igama bixi doono oo intaan ii dhiman way ii joogi doonaan nin, laakiin saxbiyaalow, mid yaa ninka ay leeyahay Hansi Flick, saxbiyaalow, ciyaartooydiis in loo dhaafaa qurux badan yaa. Macalinkan ebela suuq aan loo gelin oo waxa aan loo taraynin, waxaa qurux badan leh hadda loo keenay Rashford iyo waxaa loo keenay Joan Garcia ilmihiisa. Marka saxbiyaalow, in loo nabadgeliya fiican macalinkan, waayo saxbiyaalow, kooxo badan leh oo Yurub uu macalinkan uu xifaaltan kula jiraa. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin walaa Casadó naga bixi karin, walaa Fermin Lopez naga bixi karin, ilmaheen aan iska haysano, anaga ebelaaba lacag haysanin oo wax badan aan soo iibsan karin, haddana kuwii noo jooga oo akademiyada nooga soo baxay maa haddana idinka fakara ay leeyihiin maamulka kooxda Barcelona. Deco iyo cay ah markaa loo soo jeedinaya nin. Marka aniga fikirka waa qabaa Barca, saaxiibayaal, oo haddirtaan xaalada dhaqaale iska haysto, waxaa qurux badan leh ciyaartooydan inay kooxda iska haysato, waa sida aniga aan aaminsanaha waaye. Sidoo kale Nicolas Jackson, ninkan saaxiibayaal, kooxda Bayern Munich waxay markaa ay doonayaan in arrinkii si degdeg ah markaa ay u dhameeyaan, waxayna markaa cadaadis saarayaan kooxda Chelsea si wiilkan dhaqsi markaa ay u helaan. Nin marka hadalkan marka si fiican haddaa u fiiriso, waxaad dareemaysaa inay Bayern u ooman tahay qaadashada Nicolas Jackson. Aar adduunkana Jackson ama Bayern Munich markaa runtii laga celceli laayahay. Sidoo kale mid ka mid a xidigaha ammaantii uu qalma aanan helin ee Robert Lewandowski, bal wax qabadkiisa waayihiisa intuu soo qabsaday aan hal mar kula wadaago. 981 kulan uu ciyaaray waayihiisa Robert Lewandowski, 694 gool u dhaliyey. Keliya 700 gool inuu gaaro waxaa ugu dhiman lix gool ah markaa ugu dhiman. Sidoo kale 190 gool yani uu caawiyey, 10 Bundesliga ku guuleystay, DFL Super Cup lix jeer ku guuleystay, DFB Pokal wuxuu ku guuleystay afar jeer, laba La Liga ah, laba Super Cup Isbaani ah, hal Copa del Rey ah, hal Champions League ah, hal UEFA Super Cup ah, hal Club World Cup ah, laba Golden Boot ah, sidoo kale FIFA The Best oo markaa runtii laba jeer ah. Niyo marka waxaa dareemaysaa laba inuu yahay ciyaartooy markaa miisaan weyn leh, ciyaartooy dabyar shidaa ma ahan. Waa nin 1000 gool, yani waa nin 1000 kulan inuu ciyaaro keliya u jira. Waa ka waran 19 miya meelaha u jira, maadaama 900 iyo meeqeed iyo 80 something waaye kulan marka uu ciyaaray. 700 gool waxaa u dhiman keliya lix gool bis ah markaa ugu dhiman. Okay, sidoo kale 200 oo caawin inuu gaarno waxaa ugu dhiman keliya 10 bisa markaa ugu hartay. Niyo marka Lewa saxbiyaalow waana ciyaartooy markaa runtii cajiibi waaye. Inta badanna saxbiyaalow markaa aad gool u dhali waaye, laakiin badanaa dadka markaa ay xaqiraan waaye. Intaa markuu xaalka maraayo, waxaa ogeedna saxbiyaalow ninkii Nkunku inuu markaa qar ku saarnaay kooxda AC Milan, xitaa heshiis shakhsi inuu la gaaray in aydan dhaha 2031 yani qadaraaska uu gaari doonaa. Kadib markaa inay markaa dalabka ay diyaarinayn oo ahaa ilaa 35 ilaa 40 meelaha u ahay. Niyo inta badan leh aniga ciyaartooyga lacagta lagu iibsada haddii lacag weyn ahayn maka hadlo. Kadib waxaa idin sheegay in ciyaartooygaas markaa tiimka uu ku biiray, ciyaartooygaas sida markaa uu yahay. Niyo ninkaas saxbiyaalow kadib markuu Chelsea imaanay, waxaa xasuustaa taageeraas Chelsea u amaanayaan le oo kuwana imaaday, nin weyn waay, dhaawac lu noqday, boojo noqdaba ilaa markaa laga rido waa kana kooxda AC Milan. Nin marka badanaa saxbiyaalow bini'aadamka nuucan waay, xidig markuu ku imaanaya waa la bubuunaya, sanado kadib ama bilo kadib hadduu ciyaartooyga boojo noqdo, ciyaartooyga qashinkaa lagu tuuraya. Oo kuku maanta waa kaasaa Milan ku dambeeya. Haddaa artid nin Milan aadana, nin Milan aada haddaa artid, waa nin nolosha ka dhac waay, sababtoo AC Milan jaalin jira ma yaalo, waxyaala ma lahan, waa koox booja waay oo xaalad adag ku jirto AC Milan. Dhinaca kaleetana Ninkii ahaa Cusmaane Dembele oo sanadkan aad u wacdareynaya, weliba ku guulaysan rabo abaalmarinta Ballon d'Or, 8 sana laga joogaa markii kooxda Barcelona ay soo qaateen Cusmaane Dembele. Wuxuu markaa u noqday saxiixii saddexaad ee ugu qaalisanaa kooxda abid uu markaa u noqday Cusmaan Dembele. 148 milyan laga soo bixiyey, ka waran. Sidoo kale 40 gool bis ka war lacagta laga soo bixiyey, xitaa ma dhama, ka waran intuu yani uu sameeyey 148 milyan maaho, 48 loo dhibis, 40 gool bis loo dhibay. Xitaa iska dhaaf boqolka meel iska dhig, 48 xitaa milyan inuu dhinta xataa ninkaan ma sameyn oo gool oo ka badanaa. Markuu ciyaaray 185 gool, 40 gool, sidoo kale 41 gool u caawiyey, 81 gool uu markaa kula gashtay markuu dheelay 185 gool. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Mid kamid xidigihii kooxda Barca soo qaateen ee fashilmo uu ninkan u noqday, inkastoo ninkan laacib uu haddana dhaawaca Sacbeel markaa ficiisa ka reebay. Cusmaan Dembele markuu soo laabto waxyar kadib, Sacbeelow, wuu baxayle markaa oo runtii wuxuu noqonayay ciyaartooy markaa runtii dhaawacmuu noqonayay, laakiin asaga hadda u fadhisaay maxaa kartaahe. Cusmaan Dembele hadda aad uu kacsan yahay, ma dhaawacmo, balaayo waaye. Sanadkan wax walba oo xidig sameyn lagu sameeyey, hadday noqon inuu guulaysto abaalmarin, hadday noqon goolal, sidoo kale asaga hadda loo saadalinayaa, asaga weliba ugu cadcad markay noqoto in lagu guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaystinaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe, oo markaa ha iloowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gabna furta. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.